Xasan Sheekh dalka ma imaan karo, golihiisa xukuumaddaan imaan karin, intooda dhan baa ma imaan karin. Annaga hadda waxaan rabnaa halkaa inaan Soomaali isugu keenno, mucaaradka halkaa inaan keenno, halkaa inaan dawlad ku dhisayna. Annagu waxaa nabad laga shaqeeya ninkii dalkan iyo dadkan loo doortay oo ummaddii oo dhan madaxa ka garaacaya. Waati Xamar waxa ka dhacaya. 30 sano wixii laga soo shaqaynayay oo ahayd Soomaaliya in la isu keeno oo Xamar la isugu geeyey oo dal iyo afarta gees lasaga keenay, nin baa ku ciyaaraya. Dowladnimo aan rabin, nabad aan rabin, siyaasad aan rabin. Dadkii maanta meelay u cararaan bay leeyihin. 20-kaa kilomitir baa la isugu keenay dowladnimadii, sharcigii waa burburiyey, dastuurkii waa burburiyey, qabuurihii waa la baxay, dhulkii kale waa la tegey. Dowladnimo maanta Soomaaliya oo hadda nabad laga sugayo Xasan ma jirto. 6 bilood baa u dhiman, doorasho ma qabanayo. Annaga hadda waxaan rabnaa halkaa inaan Soomaali isugu keenno, mucaaradka halkaa inaan keenno, halkaa inaan dowlad ku dhisayna. Annagu Soomaaliya laba dowladood leh, sida 91-kii Cali Mahdi iyo Caydiid, sida Suudaan laba dowladood bay leedahay, Libiya laba dowladood bay leedahay. Si kale oo lagu badbaadin kara Xasan dalka looga badbaadin kara marka.
Siyaasiyiin waxay sheegeen markaad keentaan mucaaradka in iyaguna muxaafidka keenayaan oo Xasan Shir ugu horreeyo. Bal ka warran arrintaa?
Wallaahi ma dhegaysan Xasan Shir anu khudbadiisii. In reer Puntland oo mucaarad ah oo dee xaq u leh inuu hadlo weeye. Wixii macquul oo ku hadlana waa qaadanayna, wixii aan macquul ahayn dee qaadan mayno.
In mucaaradka la keeno, muxaafidka la keeno, ma yeelaysan Xasan Sheekh?
Muxaafid yaa dalka u diidan?
Garowe la keeno.
Muxaafid yaa dalka u diidan? Isaba waa yidhi Xasan xisbi waa mucaarad, madaxweynuhu tartamay, yaa u diidan? Ninkii wanaag ka shaqaynaya dalka waa loo ogoliyey.
Laakiin Xasan Sheekh ma imaan karaa Garowe?
Xasan Sheekh waddanka ma imaan karo. Soomaaliya Xasan Sheekh ma imaan kara. Iyagaan imaan karin.
Haddii la keeno laakiin siyaasiyiinta ay mucaaradka keenayaan.
Xasan Sheekh dalka ma imaan karo, golihiisa xukuumaddaan imaan karin, intooda dhan baa ma imaan karin.
Laakiin waxaa leeyahay wasiir ku-xigeenaa ka degaya Gaalkacyo, Goldogob kuwa ka degaya baa la leeyahay. Bal ka warran arrintaa, Mudug waa ka soo jeedaya.
Waxaasoo dhan meediyadaan ka maqalnay annaga. Meediyadaan ka Meediyadaan ka hadday ka degaan, kuwa horaaba ka soo degay, soo ma ogid, oo mucaarad ahaa Gaalkacyo aanu soo dhoweyn oo wixii danta dalka wada.
Haddii ka degaan ka warran, maxaa samaynaysaa? Muxaafidka ka degaya wasiiraa la leeyahay oo dowladda u shaqeeya.
Ma maqalano arrintaa, cidna kama maqalno.
Laakiin taa madidantiin inuu ka soo degaan.
Xaggee?
Inay Gaalkacyo degaan iyo Garowe kuwa muxaafid waxay la hooya Xasan Sheekh.
Arrintaas waxay u taallaa golaha xukuumadday u taallaa iyo booliiska iyo xukuumadda. Annagu baarlamaan baan nahay, sharci dejiyaal baan nahay, xeerarkaasaanu ka shaqaynaa. Laakiin dastuurkii laysku ogaa oo la wada lahaa Madaxweyne Xasan Sheikh waa ku tuntay. Inta uu kaa dib ugu noqonayana Xasan halkaan ma imaan karo. Wixii kale arrimaha xukuumadda iyo dowladda iskale.
Waa mahadsantahay xildhibaan. Thank you.